Laakiin badeecada suuqa marka lasoo dhigo, midna waa la boobaa, midna waa baartaa. Ra'yi baadi oo macno lahayn haddaad suuqa soo dhigato, waa baara, lagaa gadan maayo. Laakiin ra'yi fiican haddaad suuqa keento, waa la booba, waa la wada qaadana, dadkaana isla markhaati kaca. Qof walba asagoo soo rogrogay ra'yiga oo boorka ka soo jafjafay oo soo toostoosiyey oo ka dhex arkay maslaxaddii iyo dantii ummadda iyo wanaaggii iyo wadajirkii inuu meesha la yimaado. Wiil karmeeda inta iska soo istaago uu yiraa, "Maya, aniga ma rabe, waxaan la bedelo, kaasa la bedelo," ma shaqaynayso. Sida si oo loo qabanayo oo doorasho weligeed aynu u dhacaynu kuu sheegaa. Afku wuxuu ka dhowrsaday doorasho qof coda ma rabno, laakiin haddana wuxuu miiska kuu soo saaraa sidii doorasho qof coda u qabsoomaya. Waa ku dhaha dastuurkan in dib eegis lagu sameeyaa rabaa. Aniga waa idiin soo noqon doonaa, laakiin culayskayga waan ka qaadayaaye, dadka ra'yigooda miiska inta keenaan ha laga doodo. Waay meeshan suuqa ku yaal haddii la yidhaha, maxaa kugu soo dhacayo? Meel badeeca la wada keensado oo ay gadid iyo iibis ay ka dhacdo, qof wax soo gata iyo qof wax iska iibiya, meel ay suuq waay. Saaxada siyaasadda waa suuqa siyaasadda. Qofkuna waxaa la rabaa inuu badeeco keensado. Badeecada aad keensanaysaana waa ra'yigaaga, ra'yigaaga aad keensanay. Markaad ra'yiga meeshaa soo dhigato, anoon ku aqoonin oon weligay ku aragaa, laga yaabaa, wallaahi ninkaas ra'yigiisu waa ila qumaya, wallaahi gabadhaas ra'yigeedu waa ra'yi fiican inaan dhahaa laga yaaba, anoon ku aqoonin cidaad tahay, oo ra'yigaaga markaa ama kugu raaco ama aan dhaho ra'yigaan ra'yi soconaa maa ummadda hor usoo qaribaa, mid shaqaynaa naga dhaaf inaan ku dhaho. Marka waxaan rabaa dadku in ay meeshaas ay yimaadeen. Annaguna waxaan rabnaa maanta saaxadii dowladdu suuqiina waa furtay, baranbaradii ama la harsanayo oo badeecadda la hoos dhiganayo lagu iibsanayona waa haraysay. Dadkiina meesha fadhiyo sharafta lahaa laga rabaa inaad badeecadii suuqan lasoo dhigi lahay. Laakiin badeecada suuqa marka lasoo dhigo, midna waa la boobaa, midna waa baartaa. Ra'yi baadi oo macno lahayn haddaad suuqa soo dhigato, waa baara, lagaa gadan maayo. Laakiin ra'yi fiican haddaad suuqa keento, waa la booba, waa la wada qaadana, dadkaana isla markhaati kaca. Marka waxaan rajaynaya qof walba asagoo soo rogrogay ra'yiga oo boorka ka soo jafjafay oo soo toostoosiyey oo ka dhex arkay maslaxaddii iyo dantii ummadda iyo wanaaggii iyo wadajirkii inuu meesha la yimaado. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo oon adkeeyo, gogoshu waa noo furan tahay. Farsamooyinka laga hadlay qaarkood waa horudhac waqtigii farsamo maanta furitaanka inoo ahayde farsamada, laakiin waxaan rabaa, aniga waa idiin soo noqon doonaa, laakiin culayskayga waan ka qaadayaaye, dadka ra'yigooda miiska inta keenaan ha laga doodo. Wixii gogoshaana ay soo qaadato ayaan qaadaynaa annagu, waxaan geynaynaa hay-adihii dowladda dhexdooda, insha Allah. Ayaguna waa nagu ra'yi noqon doonaan, waana nagu raaci doonaan. Wax Soomaali u aydana way soo wada bixi doonaan haddii Alla yidhaah. Maalmaha soo socdoona khayr aan idin rajeynaa, waana idinku soo noqonaa, waana idinla joogaa. Beri ra-iisul wasaaraha idin imaan doono, maybe maalinta ku xigta guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka inuu idin yimaado beri. In waxaan rajeynayaa sida barnaamijka oo guddoomiyaha iyo guddiga qabanqaaba u sheegeen in bal horta waxa issueska aan soo sheegnay bal hadda meesha ay marayaan iyo wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman in horta la idin sheego. Wixii lagu soo tashaday oo hore loo soo qabtayna waa kuwaana, waxa dhimanna waa intaana la sugayo, waktiga aan haysanana waa intaan. Go'aanka marka annagaa iska leh, waktigaas waxa aan ku qabsan karno, meeshaan gaari karno. Mar kasta iyo mar kasta ra'yi siyaasadeed iyo ra'yi dad lagu hogaamiyo waaye waxa aan ka hadlaynayo. Aayado qur-aanoo munazala ma aha. Maantaa la bedelaa, beriyaa la bedelaa, sanadka dambaa lasii bedelaa, 10 sano kadib baa la bedelaa. Living document waxa afka qalaad lagu yihahdo waaye constitutionku waa nool yahay. Marka la ansixiyo kadib, sida haddii loo baahdo wax looga bedeli kara xataa wuu qora constitutionka laftiisa ku taalla. Marka la ansixiyo waxaanu baarlamaanku uu soo maro, xataa haddii weli baahi ay timaado in wax laga bedelo ah, sida looga bedelayo meeshay ku qoranta waa taallaa. Laakiin dee in wiil karmeeda inta iska soo istaago uu yiraa, "Maya, aniga ma rabe, waxaan la bedelo, kaasa la bedelo," ma shaqaynayso. Wixii Soomaalida ugu soo heshiisaa shaqaynaayo. Haddii wixii hore loogu soo heshiiyey ay cilado yeeshaanna, sidii kaloo haddana lagu heshiiye ayadoo heshiis lagu yaha la bedela. Laakiin mar walba wixii lagu heshiiy yaana dib looga noqonin.
Haddaan laba tilaab hore u qaadno, saddex tilaab gadaal u qaadno, macno badan ma sameynin. Dowladdu waxay halkan soo dhigaysaa wax kasta oo dalkan hore u socodsiinayo oo aan meesha ku haynaynin. Waa albaab furan waayo oo laga wada hadli karo, laga wada doodi karo, laysla qaadan karo, wax laga qaadan karo. Laakiin aaraa dhahaysa meesha nimaa wuxuu dhahaya doorasho qof iyo codaan rabnaa, laakiin wuxuu sheegaa marka tidhaahdo waayahay aan qabana, saan u qabanaa, sida si oo loo qabanayo oo doorasho weligeed aynu u dhacaynu kuu sheegaa. Afka wuxuu ka dhowrsaday doorasho qof iyo coda ma rabno, laakiin haddana wuxuu miiska kuu soo saaraa sidii doorasho qof iyo coda u qabsoomaya. Wuxuu dhahaa dastuurkan in dib eegis lagu sameeyaa rabaa. Haye, see loogu sameeyaa? Wuxuu miiska soo saaraa si weliba dastuurku 10-ka sano soo socota aanu dib u eegis iyo aanu ugu samaysmin kuu soo saaraa.